Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nimankii Hawiye oo meelahan la taagan waanu mudaharaadaynaa. Waxaanu ku mudaharadaynaa nin Hawiye ah oo dadkii boobay oo dadkii dulmiyey oo dadkii sidan u geystay. Waxaynu ognahay ninkaa inay iyagu wateen oo ay iswateen ee nin Daarood oo meesha ka soo baxay lahaayeen, makhraatina ka ahaydeen. Hase yeeshee Sheekh Shariif oo hogaaminaya, Sheekh Shariif waa ninkii badda la weydiiyey ee yidhi mabaan ogeyn inta lay badda Kenya annaga inaga iibsi. Dadba yaabay oo haddaa meesha maxaad ka joogtay. Midda kale, waxaynu ognahay gabadh xildhibaana, xildhibaan ahayd oo Geladiya oo dadka cadcadaanka ah oo xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen ahayd, in walaalkii yidhi aan ku guursado ay diiday, dabadeeto uu kiis u samaystay, ka maxakabadda haystana ay iyaga yahay. Inantaasi ay iskaga xidhan tahay waxaa la yidhaahdo rumaan. Maxkamad lama keeno, waxay u xidhan tahay Sheekh Shariif iyo reerkooda, walaalkii. Markaa Sheekh Shariif dulmigan uu ka sheekaynayo ee gurigiisa caarka uu ku haystay u xidhan yahay iyo waxaan uu masaajidku xaare ku eryanayo, bal nimanyo waxaad weydiisaan isu keen qabadsiiya. Waxa idinku socdaana waa inkaarta noocaas ee dadka Hawiyow kula degan, badhna aad dhulka ka boobtay, badhna aad sidaa u gelayso, halkana aad Soomaalinimo beena iyo shaambadii Soomaaliyeed la taagan tahay. Ma waxaynu aqbalaa oo maskaxdayada gelinnaa laba ninoo Abgaalaa kursi isku haysta mise Soomaali baa la xaadhay? Bal caqligaa doonaysa inaad ku sheekaysaan eeg. Abgaalo waad iska dhaadhiciso. Bal dhibaatada ina haysata Soomaaliya, laba ninoo ilmaadeera ayaa waxay doonaya inay yidhahdaan kursigii Soomaaliyeedba annaga isku haysano, Soomaaliyaba waa Xamar. Haddaba meesha Xalanee ku daafad iyo qurun oo dhammi fadhiya, annaguna waxaan is leenahay waddankeena kalingaray oo cadow ka saara, iyaguna waxaasay ku dabada kula jiraan. Markaa Xasan Sheikh waxaan leeyahay, ninkaa masaajidka ku xaaray wuxuu idinka arkay sidaa idinku isula dhaqantaan, sidii unbuu idinla dhaqmaya. Waxba meel kale yaynaan ka raadin, waxba meel kale yaynaan ka raadin. Midda kale aan idiin sheegaya, dulmi ka xun gabadh caadoo jeel la yskaga haysto, bal cidda sheegaysa gabadhaa waxaan leeyahay, niman yahow Abgaal amase Hawiye ee aad ku haysataan dulmiga ee caadhka ah ee idin diidday inaad guursataan, Ilaahay haddaa garanaysaan faraa kala soo baxa. Taariikhda idiin gelaysaa buuggii madoobaana waan ku qoraya marka ummaddu isu timaado, haddii aanan xumbayn. Soomaaliya waa soo hordhigaya waxyaalihii dhacay dee. Taasi waa qodob. Qodob kalena waxaan arkayay nin Ogaadeen oo aan qorina sidan, diraysna sidan, oo Wajaale xagga Soomaalida ay saaqu ka qaateen, waayo colaad kale eed garaynaya oo ay leeyihiin wuxuu ka dagaalamaya Laascaanood iyo waa caynkan iyo xasuuq baa xasuuq buu geystay. Caqliga doofaarka ah ee Isaaq baan aqaano, 8da bilood ummadday garaacayeen ayay ku leeyihin annagaana lagu xasuuqa. Ma lafa idin sidan ilaa iyo inta qiyaamuhu dhacayo miyaydin ooyi? Dadku wuu dagaalaa buur dabadeed heshiiya. Inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaataa? Ta kale, nimankii Faane lo odhan jira iyo nimankii Elektriyaanka iyo Tigreegii way israaceen. Ninkii Oromka ahaa iyo dadkiisiiba waa la mariyey iyo ciyaalku soo urursaday, waa la shiday xaabo. Meel quraa waxaa lagu dilay baa lagu leeyahay dee kun rogmad waddadii ha raqlaysay halkaasina marta. Ninkan la yidhahda Electriya nin lala ciyaaro maaha, nin lala ciyaaro maaha. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, bal albaabkan garaac. Umul baa hurdo, ubadkay daahitana ee iyadaa cunaya. Bal dulmigan aad ka sheekaynaysa dulmigan gurigeen walaalkaa iyo adiguna aad la og tahay ee kabadda haysta idinka yahay ee gabadhu idiin xidhan tahay caarka ahay, bal horta ka sheekee.
Waanu mudaharaadayna, saasaanu yeelayna, caynkan iyo caynka, wax soconaya maaha. Dolme eese dolme. Soomaali waxaan u sheegayaa, hala ashahaato Soomaali, hala ashahaato Soomaaliya, dulmigan ka kaca, qabyaalada waxba tari mayso. Bar Ilaahay baan ku dhahay, Soomaali baa halkan la taagan yahayo, gabadh boo xidhan. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.